20 laydhaa, annaguna Ogos 22 laydhaa ayaanu wadareed iyo guryo tacsi noo taallo midii ay taallaa. Saaka daantaasi waxay tiri waxbaa la qisaasayaa. Daantanna kitaabkii Ilaahayna way haysataa, sharciyadu ay leedahayna way leedahay oo tallaabada lagaga qaadayo. Haddii afholoshle uu yidhi waxbaan qisaasayaana, Qur-aanka annagaba aayaddaasi way noogu taallaa. Doo maqlaysaan? Waa noo qisaasan yihiin intii carruurtayada sabiga ee siidhiga sidatay dishay. Waa noo qisaasan yihiin shantii nin ee ilmaadeerka ee inanta Muuse Cabdalla isu qabtay laamida ku joogjoogsaday. Waa noo qisaasan yihiin oo kitaabka Ilaahay baa noo faray ninkan isagoo nool xiniyihiisii saldhigga lagu saarta. Way noo qisaasan yihiin carruurtayadii dhiiggooda sakadaha shanaad dhafoorka laga tooganayay. War hadday qisaasi qisaas leedo, reeriba tiisa xukumanayo, waanu xukuman. Haddaba maqlaysaan? Haddii taxildiid Samatar dalka ka suurtogelayso ee uu ina Biixi ku dhawaaqiyo kitaabka uu isagu watana, waxaa leeyahay kitaabkaasi dee xaafadiinunbuu kusoo degaya, adigu hayso. Tii Ilaahay hadday tayna waanu haysanaa annaguba. Saxiix Albukhaari, Riyaadu Saalixiin iyo Kitaab Alqudsi intuba waana dul yaallaan oo guryaha iyaga way yaallaan. Haddii nin waliba gacantiisa ku aarsanayana, dee Muuse gacanta haddii tijaabisay 11-kii Ogos. Haddaba maqlaysaa? Xaafadayada iyo beeshayaduna gacanteedii tijaabisay 11-kii Ogos. Haddaba xukunka iyo howlaha meesha yaallana waa halsheedii. Ha ka sheekaynin, ha tilmaamin aakhire waxaa tabacday baa yaallay. Waxaan leeyahay dhalinyarada gudaha dalka ku jirta, heegankaasaa wada ahaanaysaan. Minid idaacaddu idinka maqnaan mayso hadday wax jiraan. Inta aanay wax jirin waxaynu u baahanay innaga lafteennu tabaabusha, diyaargarow, qorshaheenna, brogaraamkeenna, dibad gudo, rag iyo dumar inaynu mar walba ku jirno oo aynaan mar walba salfudayd waxba ku gelin. Kabasitigeeda, qorshaheeda, intaaba inaynu wada soconno oo aynu ku wada soconno qorshaheennii nidaamsanaa. Garxajis tashaday, hore looga tashaday, isna ka daba tashaday oo go'aankiisa u qaatay. Inaynu ku midaysannahay shanta gobolba hal mar inaynu isdaadhanno. Haddii ciidamadeenna laag maro, haddii inan yar xabad lagu dhufto, islaan xabad lagu dhuftana, inaynu difaaca nafsi ka galno gobollada iyo magaalooyinka dhexdeeda oo layswaraysto kii xabadda riday, ilmihii yaraa ee meydkiisa meesha la dhigay ama inantii lagu joogsaday, oo saaxaddu aanay tii ahaanin. Ciidamada waxa weeye quwadda gudaha qarsoon iyo waxa weeye muuqataaba hal mar isku wada istaadhmaan. Taana cidna ka baryi mayno inaanu nidhaahno saacaddaanu soo baxno carruurtayada xabadi ka duldhici mayso, sare loo ridaa. Sanqadha ka baxda daanta Muuse Biixi, daantayadana way ka baxaysaa. Doo maqlaysaan? Tii sare loo ridaa waxaa dhacaysa tu laysku difaacayo, sare loo ridayo, xabaduu samayskuda isku waraysanayaan. Tii hoos loo dhigaana waxay la mid tahay tulla nooca oo hoos loo dhigo. Waana taanu uga digayno taliska gabalkiisu dhacay inuu carruurtu ka soo daabulayo gaasdagoolka Ciise Muuse iyo Habarawal, qaar la mida inuu ka hor keeno oo ka quwad badan. 20 nin oo 160 kilomitir maraya weeyaan carruurtayadu. Waa wada lixde, idinkaa hore noogu yidhi, waa wada oofuureen, waa wada milatary, ka gudaha jooga iyo ka dibadda jooga, ka ciidanka idinla jooga iyo ka sabiga ee dhallaanka ee dhashay. Tababar uma baahna, Etoobiya laga keena uma baahna, duubcas iyo kamaando si lagu sheego uma baahna. Taytalkiisa kaaga filani waa Garxajis. Doo maqlaysaan? In quwadooda la qariyo waanu diidnay, in xiliyahooda laamida lagula baxo waanu diidnay, inay la soo baxaan oy la lugeeyaan baanu ugu talagallay. Intaasaanu isku wada raacsannahay dal iyo dibad. Taa weeye. Qolada Habar Jeclana waxaan leeyahay, runtii waxaan idinkula talinayaa Muusihii waalnaa inaydan deena odhanin muxuu ahaaye saaku caafimaada ee warqadii dhakhtarka. Horta marka hore intaydaan erge gelin, warqadii dhakhtarka la kaalaya oo ula taga ciddaa ula tegaysaan ee aa lahaydeen dee ergaanuuna. Garxajis maaha mid sugaya xisbiga Wadani. Waataan idiin sheego, reer Raagaaba guddoomiye kaa. Doo maqlaysaa? Cadda gudana waa laga diiday, tanaasul waa laga diiday, talana gacantiisa kuma jirto oo waxaanay igu jirin. Dee nafsiyadiisii iyo gurigiisii baa badbaadi waayey. Caddaguda isagaa Madheero la dhigay. Nin Madheero la dhigayna maandhayduu reer idinka sidaa ma jiro. Maqlaysaa? Anaa idinloo idinku celinaya. Waana xisbiga afraad baan filayaaba. Dee waydankan yidhi waanu ku darnaye. Anigu dee waxa khilaafka ay ka sheekayn jirteen ee horena u geli jirteen, saddex nin buu ka dhexeeyey oo UCID iyo Wadan iyo Kulmiye lo odhan jiray. Caddaguda meeluu ka soo galay baan garan waayay.
Waa arrin khusaysa Caddagudow inamadan soo deji. Wallaanay dhacaynin, suma wallaahi baanay dhacaynin, suma wallaahi baanay dhacaynin, suma wallaahi baanay dhacaynin. Wallaahi inaan Caddaguda saarin, oo wallaahi inaan Caddaguda saarin, oo wallaahi inaanu saakana soo dejinaynin. Hadaa maqlaysaa? Taana sagaalka caaqil ee Habar Jeclo iyo Suldaan Guuleed ba ugu dhaaranaya. Hadaa maqlaysaa? Isna halkana ergaha ka dirsado, halkana ha yidhahda waxbaan qisaasaya. Waa dhaqamada noocaasa. Caawana wuxuu leeyahay ordoo buurtan kala soo dejiya, haddii kale Gooja Caddaan ka soo baxaya. Iyaguna waxay leeyihiin go'aanka annagaa gaadhayno oo doorasho isa saara oon beena, oon beeshii caalamka joogin, oon Etoobiya joogin, oo aan xeerkii baarlamaanka hoose laga marin, oon aqalka sare laga marin. Hadda caadiisii dhegaysta oo Caddaguda la odhanaya horta amuurahan hay dhammaatee, inamadan buurta ka soo deji. Horaa uu yidhi abtigay Faarax Nuur, maanaa midiya lay qashaa laygu qali doono. Waryaadhaheen kala quusanay qomamalaada. Waxa aa wadaan waa nashqada noocaasa, borogaraamka aa ka shaqaynaysaana waa nashqada noocaasa. Waa ergadii shalay toole aad tagteen ee aa u tagteen Muuse ee aa idin soo diiday, ee Caynaba iska xaadiriseen, ee Caddagudana telefoonka ka baktiisateen. Saakana waxaan leeyahay xaq baa u leediin inaa wax hoosaasisaan, xaq baa u leediin inaad Gooja Cadiya naftiina ku badbaadisaan Muuse, xaq baa u leediin inaad Muuse sidii 94-kii raacdaan oo rasaas nagu soo ridaan, xaq baa u leediin inaad Muuse diidaan oo reer dhexa noqotaan oo bartaa fadhiisataan. Waxaydaanse xaq u lahayn inaanu idin rumaysanno, waxaydaanse xaq u lahayn inaanu tanaasul dambe iyo dhegaysi dambe beel Soomaaliyeed baanu ka dhegaysanno. Waa maqlaysaa? Oo aanu caddaan iyo cajabi iyo Maraykan iyo Ingiriis cidna wax ka sugno. Gacantayaday wax noogu jiraan. Doo maqlaysaa? Gacantayada ayay wax noogu jiraan. Gacantayada wax ku jirana ninaanu u dhiibaynaa ma jirto. Rag shalay aanu taladayada u dhiibannay oo waxa weeye aanu wax ku darsannay oo aanu meesha wada joognay ayaa si cad go'aanadoodii u tashaday oo daha dabadiisa ku tashaday. Haddaba maqlaysaa? Inaydaan bahayi doorow Ilaah iyo rasuulkiisa toona aqoonin midh baan idinku sheegayaa. 32 sano ayaa bartaa la fadhiyey oo Garxajis idin sugayay oo tale iyo tusaale iyo dhaqaalaba laydin daba dhigay, oo taladiinnuna waxay noqotay in Garxajis la gumeeyo oo aamustaan, hablaha in la laayo, carruurtana xiniyaha lagala baxo, madaxdooda la rasaaseeyo, nin kastoo kadinka taaganba buur laga hor keeno, buurtana bakbakh iyo faataabakh loogu daro, ilmada iyo xaaskana aa wada daadisaan saddex sabiyii markay idinka dhintaan oo qori u soo dhiibteen oo tidhahdeen dad soo laayo. Go'aankiinu waa taa, taladiinnuna waa taa. War haddii la isku fahmay dadku wuu isla imanayaa. Anigu waxaan ka hortegayaa oo aan diidan oon saadaalinayaa oo aqoonta iyo cilmiga iyo duniduba ay saadaalinaysaa, 94-kii la mid noqon mayso. Waxaa naga daydiyaysaa saaka waa la cadhaysan yahay, qof waliba qofka kale u gacanula tegayaa. Saaka dadku waa ololayaa ee waxaan leeyahay inu kala gurnaya, xaafadiinnii ku noqda. La mid noqon mayso 94-kii jabhad yar ayaa dagaalamaysay oo aan odayno wadan, shacbina wadan, dal iyo dibadna aan isku xidhnayn. Reer Garxajis la yidhaa idin lama dagaalamin baha ii doorow. 94 baa xustaano, waa kii Saleebaan sheegaye. Saaka waxaan idin leeyahay dadkani waa cadhaysan yahay, iska horkeenina. Doo maqlaysaa? Ummaddaa cadhaysan ee aan maanta waxba laysula hadhi maayo ee tii Ruwaandaanu idinka digaynaa meesha inay ka dhacdo. Tutsi iyo Hutsi in laysku noqdo waa amuuraha aanu ka digayno. Carruurtu carruurta waruma hayso, odayguna odayga waruma hayo, ka yarina ka yar waruma hayo, inantuna inanta uma hayso. Intaan tala fara ka bixin, qof walowba xaafadiinni ku noqo. Waxbaba isuguma keen jiraan oo kaafiya kala dheeraynu maraynaaye, nin walowba deegaankaagii ku noqo intaydaan Ruwanda ka dhicin. Ruwandaa soo wadaan, ilmada iyo xaaska iyo maracas waa laysla dhaafaya, halkaa wax ku wadaan. Hoosaasiska sagaal Habar Jeclaa oo caaqilaa iyo beenta iyo qisaasta hanjabaada mandate baa laysoo siiyey iyo rag baan maxkamad saaraya iyo uu aadii shalay toole la waday iyo saaki waa kala nooc. Tutsi iyo Hutsi yaynaan isku noqonin ee qolo waliba gurigaagii ku hoyo. Waa tale nin weyn taanu idin siinaynaa, waaqacaanu idin siinaynaa taa weeye. Oday gacanta saaka waxba uguma jiraan, daad rogmanayaanu nahay, nalama qaban karo. Waa naga tashateen, waanu tashanay. In layska daba buuqaa waa qalad, in laysxanjarafeeyaa waa qalad. Ninkii sagaalka injirtala soo qabanayo waad fasaxantay, ninkii dadka Hargeysa ku xidhxidhaya iyo Burco waad fasaxantay.
Ninkiis afar sarkaalo isaga u shaqeeyo gabolbaasi u dhacay.